Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa dugsi quraan. Haddaba dugsi qur-aankan ayay ardaydu ku dhigtaan. Halkan aad arkaysaan ee aan roob celinayn, sidoo kale aan cadceed celinayn. Kasii daranta meesha waa ku kiro. Haddaba dadweynaha xaafadda, culimada iyo macallimiinta ayaa halkan ku soo bandhigay in ay dadka muslimiinta ahi u iibiyaan meel loo dhiso oo jago ah. Sidaas ayayna ugu soo bandhigeen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Lala doono dhul madrasadu ay leedahay oo waxa weeyaan ay ubaxa yar ku nastaan, kitaabka Ilaahayna ay ku dhigtaan. Garab ahaan innaga maanta intaasay inooga baahan yihiin. In habluhu markay noo sheegeen dhulka eriyadan madrasadu ay ka dhisan tahay taqriiban waa 10,000. 10,000-ka marka laynoo qaybiyo dee bulshawada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xaqiiqatan wax weyn maaha. Haddii la yidhaho qof bixi, waxaa laga yaaba inay culays ku yara noqoto, laakiin hal hal doolar haddaynu qaadanno ama boqol boqol doolar haddaynu qaadanno, waxaa laga yaabaa inaanay waxba ahayn agteena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga gudbinaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ardaydaas way dayacantay, waa dugsi qur'aan, meel ay ku dhigtaanna ma hayaan. Jagada bannaana ay soo heleen ay leeyihin hanaloo iibiyeena 10,000 baa lagu qiyaasay. Macallimiintii ardayda ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan inay asturaan, ay meel u furaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa maanta wax aad u weyn oo maanta inooga baahan garab istaag oo ah kitaabka Ilaahay. Walaalayaal, sidaa laydin sheegay, ubadkaa quruxda badan, awlaadda nuuraysa ee kitaabka Ilaahay baranaysa, halkii ay ku baranaysa bay maanta inooga baahan tahay inaynu u samayno oo aynu meel gelino. Sidaa laydin sheegay walaalayaal, waxaa jira dhul la iibinayo, dhulkaasoo 10,000 ah. Dhulkaasaan doonayna markaa walaalayaal inaynu u iibino kitaabka Ilaahay oo aynu kor u qaadno. Adduunyada waxaa iyo wax ka badanba waa lagu bixiyaa, safar buu ku baxaa macsiya. Markaa walaalayaal, ubadkaas waxay dheer yihiin ubadka kale madaarista kale, dumar baa gacanta ku haya. Waxay naga soo dalbaday maanta ee aanu hadlayna waa dumar. Waxaa idila hadlaya, waxa idinka doonayaana waa dumar. Waxa wax laydinka doonayaana waa kitaabka Ilaahay. Marka Ilaahay idiin baryi mayna, wuxuu Ilaahay idiin dhiibay Ilaahay wax ka amaahiya. In tuqridullaha qardan xasana fayudaacif lahu.
Haddii Ilaahay idmo, aakhiriya adduunba waa loogu dhowaanayaa. Ubaxaasoo wax la baro abaalla way leeyihiin, ajarna way leeyihiin. Dee ninkii caqlilaba wuu arkayaa. Annana waa idiin ducaynaynaa oo haddii Alla idmo wixii wax tara waa u ducaynaynaa. Dee sidaa weeyaan, sidaa iyo sida culimmadu sheegtay weeye.
Annagoo waalidkiiya madrasadaa gacan weyn hana laga siiyo ayaanu leenahay.
Walaal markay halka soo degtay ay timid, waxay noo sheegtay xaafadan dhan ay joogtaa inaanay madrasad lahayn, carruurahooda waxba baranin. Xaafadaha iyadaa ku garaacday, meeshana kiraysay. Waxaan ku qasbanaanay markii aan ogaanay in aanay ka jirin madrasad, carruurta iyo dadka jooga bulshaduna ay indhaha leeyihin, waayo qofku haddaanu aqoon lahayn, diinna dhiganin, wuu indha leeyahay. Inaan meel kirayno halkaa aad arkaysaan bay walaala soo heshay. Imika waxay timid 2020-kii, 3 sanay furantay. Saddexdaas sano kiradeedii waanu bixinaynay, Ilaahay subxana watacaala fadligiisa. Oo waxaad arkaysaan addoommo carruurtaa yaryar halkaa ay ku dhiganayaan meeshaasi, roobkii iyo bacadkii bayna joogaan, oo meel kale ay looga kireeya amaba aan u dhoweyn aanay jirin, fogaansho ay ka fog tahay magaaladii awgeed. Marka waa xikmad Ilaahay, iyadoo madrasada cad haysatay oo ka timid oo ay wax walba uga soo baxeen, iyadoo hooyo ah, ubad haysata, ubadkeedii ka rabaan masruuf iyo maila, Ilaahay subxana watacaala dee uu ku cawilo, haddana taymkeedii gelisay inay ubadkaa xaafadahoodii ka soo saartay iyo waalidiintiiba. Ilaahay fadligiisaana lagu helaa. Waxay walaala u baahan tahay markaa maanta xaafaduhu ay u badan yihiin xaafado danyara, agooma ah. Run ahaantii siday ii sheegtay, ardayda wuxu dhigtaa qaar aanay cuntadaba soo helin. Ilaahay subxana watacaala fadligiisa in loogu gargaaro ardaydaas ay u helaan. Qiimuhu noomaaha annagu, ilmuhu wuxuu dhiganayaa in lacag laga helo, waxa qiimo noo inuu ilmuhu wax barto oo Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa ku weyneyno. Carruurtaa yaryar waxay noo sheegtay inay dhul u dhow heshay, dhulkaasna ay tiri dhulkaa haddii aan helno oo lai iibiyo oon galno, carruurtaana bacadka way ka raysan Ilaahay fadligiisa, annaguna meel aan ku nasanno ayaan gelaynaa, roobka iyo bacadka ka galno.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ka filaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala gargaarka ummadda uu siiyo, uu ka siiyo ubadkaa.
Dan waxaan furay 2020-kii bishii sideedaad. In yaroo kooban ayaanu ku furnay. Waxa weeyaan intaas maantana intaas arday 170 arday baa dhigta.
Muslimiinta dibad bay joogaan, waan salaamayaa. Waxaan doonaynaa in malcaamad noo dhiso, aan Qur-aanka Kariimka ku barano, kitaabada in roobku naga qooyaa oo meel aan ka galno aan doona, markaa meel Qur-aanka Kariimka ku barno doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.